Salaan ka bacdi, haddaan hawsha maanta taagan aan warbixin ka dhiibno, innagu waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaataa Ilaahayna ma tusin. Maxaabiista xabsiga ku jirtana waa caafimaadkooda waa fiican yahay. Tiimkii caafimaadka oo ciidanka asluubta maalintii waxaan la sheegay bilaabeen inay ololo badan qaadaan xagga nadaafadda, ayaguna aad baan ugu guulaysanno, waa fiicannahay. Cid naga bukatay ama cudurkan uu ku dhacay ma jiro. Hal sarkaal oo ciidanka asluubta ah, gaashaanla sare Cumar Gaas, gaashaan madaxa hoggaanka dhismaha, madaxa hoggaanka dhismaha yaa xanuun nooga dhintay. Maadaama nin oday uu ahaa uuna dhintayna, ta xanuunsaday, sokortii ku kacday, hay tagtay, yuu dhintay. Marka waxaan isnidhi amuu asigiya ninkii odaga ahaa oo maareeye ahaa amuya yaana gashay. Markaasaan qayladhaan afka ku dhufan, waan qaylo dhaaminay. Qayladhaantii waa idin soo gaarsiinay. Ilaahay mahaddi, adinkuna waana soo gaarteen. Waa qaadnay oo waa duugnay. Masaajidka ciidanka asluubta waa kana, sidaad u taqaanaanba naga soo horjeedo. Waa la soo dhaqay, way soo qaadeen nimanka 10-ka nina, waxay keeneen masaajidka halkaa loogu tukay. Isagina waa xirnay, masaajidka laftiisaanba xirnayba. Marka daraad qolaa noo timid, saad ka warhaysaan, masaajidka waa la buufiyey, waana furnay, baytullaahi dibaa loogu tukanayaa. Wax kaloo dhibaato oo aan qabna haddeer oo aan sheegnaa ma jiraan. Wax naga geeriyoodayna ninkaasaa jiray oonan weliba ku hubinba, oo aananba ku hubin, malagiisaa galay, Alla i raxma. Taas unbaan wax hadda geeri ah yaan sheegi karnaa. Cilmi wax kale miyaa jiray? Hawshanadana waa fiican tahay, waana wadnaa, baahidannadana waa ku sii daraynaa. Baahidannada khayr wax kaama dhibay, shar u tooghaya. Horta isbitaal ma lihin, wax isbitaal la yidhaha ma lihin. Tiimka hadda meeshaan baa bas ku yaalla iyo iridkaa laga gala xabsiga, bannaankaana uu waxay u tahay isbitaal u ah. Halkaana caagga la taaganahay iyo alkolka iyo biyaha dhaq yaa la leeyahay. Ninka qoladii aan u ratibnay lama dhaafi karo. Haddaad dhaafto waxay ku leeyahay, haddaad meelaha isku aragtay, waree maalin dhaweyd maxaa saan iigu gasho, nin raga ma tahay, ma imaan karta xabsiga iridkiisuu leeyahay, oo nin baa halkaan taagan oo ku dhalaalinaya dadka. Marka hawshaasna waa wadnaa, dadaalkaasna waa ku jirnaa. Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno ma haysano, isbetel male ciidanka asluubta. Qalabkan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalida waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayadaa marka iyo wixii ma garanaysa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kale, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxay aad noo wadaan idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka in semberi nala kor taagnaado baahidanaday ku jirtaa, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena hataa warqadaan u qornayo waa codsannay in tiim nagula soo kordhiyo, dad naloo keeno. Soo dhowaada wasiirada, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horreysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta insha Allahu tacaala iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joogno ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idii keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idii keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu Shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaadhsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka habeen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra-iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan iyo dhakhaatiir iyo maaragtay wakiilada bulshada rayidka iyo dad badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka wax alla wixii Soomaali wax cilmi caafimaad garanaya ay ku jiraan, ayaa kormeerka iyagan xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono, wixii aan hayno u geyn doono, wixii baahi ahee hadda noo sheegtana soo ogaan doono. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu doonaynaa inaanu aad xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadirkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan maaragtay maxaabiistii iyo ciidankii inay ku dhex jiraan, oo ciidanku dee waaba iska xor, gurigooda lagu karantiini karaa, meelaha kale cusbitaallada ay tegi karaan, laakiin maxaabiista inaad u samaysaan qayb gaara, dowladduna inay waydinka gacan siin doontaa insha Allahu tacaala. Marka inaad ku dadaashaan in halkan ay noqoto meel safe ka ah coronavirus, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira daryeelka aad haddaba u samayseen ilaa hadda intaa kusoo gaadhsiiseen lasii wado, lasii xoojiyo, insha Allahu laga ilaaliyo inuu yimaado. Annaku dowlad ahaan iyo guddi ahaan wacyigelin guddiga qaran ee ra-iisul wasaarahan wakiilka ka nahay aniga wasiirku, adiga laftigaaguna marmar nagala soo qayb gasho. Diyaar waxaanu nahay inaan dadka Soomaaliyeed xanuunkaa kala dagaalano, sidii dalkeenna looga cidhibtiri lahaa looga cidhibtiro.